Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad idin salaamayaa meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa haddii maqlaysaanba. Waa muuqaal aan doonayo inaan kaga hadlo, isla markaasna ummadayada aan ku tuso sida Itoobiyaanku ay markaa inoogu dhex milmeen, laakiin aanan weli ka war helininba. Ka waran haddii nin Etoobiyaan ah uu keligiis iska degan yahay jasiirad cidla ah oo ku taalla gudaha dalka Soomaaliya, oo markaasi uu isku aaminayo, cabsina aysan haynin? Ma dhexgal intaa ka badan oo lagu samayn lahaa ayaa jira?
Siciidow, xoogaa af Soomaaligaaga waxaa la moodayaa qurbaha ku dhalatay mise Soomaaliya tahay?
May, waa Ethiopian.
Ethiopiyaana tahay? Af Soomaaliya soo baratay degdegaas.
De waa aduu.
Mise ma kula tahay in qof Soomaali ah uu gudaha Itoobiya, meelaha ay qowmiyadaha Itoobiyaanka keliya ay degan yihiin, intuu iska dhex dego inuu iska joogi karayo, islamarkaasna uu ku badbaadayo? Ma kula tahay? Muxuu noqon karaa ninkaad arkaysaan? Waa falaqaynteeda maanta aan doonayo inaan muuqaalkan aan ku rogrogo. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo mar kale, haddii aad channel ku cusub tihiin ama horay ina markaasi u noqonin subscribe, inaad subscribe saartaan, beeltigana furataan, kana warqabtaan, ishana ku haysaan TV-ga ama channelka adinkaan idiin sameeyey. Kor u soo qaada si markaasi inoogu noqdo channelkanagii hore channel leeg ama channel ka weyn. Anigoo iska warwareegaya barta YouTube-ka ayaa waxaan kasoo duldhacay muuqaal uu leeyahay wiilkan dhalinyarada ah oo magaciisa la yidhahdo Geedi Sahan. Muuqaalku wiilkani wuxuu kaga hadlayaa jasiirad markaasi ku taalla Soomaaliya oo markaasi uu doonayay inuu vlog kasoo duubo, ummadana uu tuso. Waa nin dhalinyaro ah oo suubiya muuqaalo qurux badan oo markaa dalxiiska iyo dalka iyo quruxdiisa iyo ka warrama. Waan dhalinyaradan isleeyahay waxay mudan yihiin in markaa la baraarujiyo. Marka jasiirad Ceebaad la yidhaahdo ayuu tegey. Dad marka meeshuu ku arkay kalluumaysataan ah markaa wuu la hadla. Jasiiraddu waa jasiirad ka shishaysa Sacaadudiin, waxayna ku aadan tahay markaasi Saylac iyo gobolkaasi Awdal Soomaaliya ayay marka jasiiraddu ku taalla markii aad baab ka fiiriso. Jasiiraddan waxaa yaalla markab la yiri ilaa iyo 3 sano ka hor ayay duufaantu inta soo qaaday markaasi ay bannaanka usoo bixisay, sida uu sheegayo ninkan Itoobiyaanka ah oo wiilkan Soomaaliga ah la hadlay. Mana hubo xogtaasi naftirkeedu inay sax tahay, laakiin waa sida asagu markaa uu sheegay.
Soma wanaagsaneed. Magaca?
Alxamdulilah, Saciid.
Saciid, soma wanaagsaneed. Hay, markabkan maxaa xaggan keenay?
Dufaan, dufaan.
Duufaan.
Dufaan baa keentay.
Duufaan, dabeelo xoog weyn. Goorma soo dhacay?
Aduu 3 sannadood ka hor.
3 sannadood ka hor.
Ah.
Waan gartay.
Xaggan keentay.
Waxaan rabaa marka bal dhowr meelood oo la yaab leh oo intii aad muuqaalkan daawanay iiga soo baxay inaan markaa idinla wadaago. Ninka Itoobiyaanka ee markabkan saaranna waxaan doonayaa bal inaan si qoto dheerna aan u qodno, islamarkaana aan u fiirino, si bal ummadda iyadu ay ugu baraarugaan, qof walboo la arkana su'aal loo weydiin karayo ee aan loo fududaysanin. Waana meelahaan islaahay waadna laga soo gala. Marka ugu horreysa, markii aad fiiriso markabkaani, waxaad arkaysaa waxaa dusha ka saaran waa agab nooca ciidamada ay leeyihiin. Markabkan ma ciidama isticmaali jiray, dowladaa lahaa, mid dagaal buu ahaa, laakiin ma garanayo. Laakiin agabka korka ka saaran ee cagaarka ah ee aan fallaarta idiin saarayo waa agab ay caan ku yihiin ciidamada badda ee dowladaha ajaanibta ay isticmaalaan. Dowlad walbana waa isticmaashaa. Tusaale ahaan, haddii aan idin tuso bal dhowr sawir oo arrimaha muujinaya. Doonta noocaana markaad fiirisaan waa doon ciidan, wax lagu garanayana waa kalarka ay leedahay, wax saarana waa ciidan. Markabkaanad arkaysaan waa markab ciidan, waxa lagu garan karayana waxaa weeye bahasha saaran kalarkeeda markaad fiiriso ee tuutaha u eg, ayadana waxay muujinaysaa in waxaanu ay yihiin wax ciidan, waana uniform. Markabkan kale markaad fiiriso, ciidanka tuutaha ay saaran yihiin, nooca markabka markaad fiiriso waad dareemi kartaa asaguna waa markab ciidan wey. Markabkan kale ee weyn waxa uu wado uu arkaysaan oo saaran waa gaadiid iyo agabyo kala duwan oo kalarka noocaana. Markaa wax walba oo baabuurta ah ama agab ah oo maraakiibta dul saar haddaad aragtaan, oo wax lagu garan karo uniform ah inay yihiin agabkaasu agab ciidan. Sidaa daraaddeed marka markabkan meesha ku qallimnay waxa dusha ka saaran waa agab ciidan. Anugu hadda idima lihi ciidamo iyo hub iyo waxbaa ku dhex jira, laakiin originalkiisii hore ciidan agabkiisa ayaa saarnaa, waana uniform buu wax dul saaran, maaha waxay shacabka caadiga ay qaataan maaha.
Markab Soomaaliyeed soo maha? Waay, salaamu calaykum walaa.
Marka taasi waa sawirka ugu horreysay oo iiga baxday oo muujinaysa waxaanu inuu ahaaba shaqo ama markab ciidan ay wateen markiisii hore intuusan qalbimin ka hor, oo wax ugu horreeyo iiga soo baxay. Waxa labaad oo iiga soo baxay waxaa weeye ninka saaran wuxuu u eg yahay ciidan.
Markuu hadlayana waa nin kala hadlaya oo laba hadaloo shuqul isku lahayn ayuu leeyahay inta yarta la wareysanayo. Marka ugu horreeya wuxuu leeyahay dadkii markabka ila saarnaa magaalada ayay kala aadeen oo way maqan yihiin buu leeyahay, sida dad saaka ka tegay oo kale oo caawa usoo laaban doonaa.
Oo dadkii maanta may adun baa joogaa?
Anigan baa joogaa, dadkii magaalad baa iska galeen.
Magaalada iska galeen.
Magaalada iska galeen. Xaga waa.
Marka dambena wuxuu leeyahay keligay baa degan oo cidna ilama saarna.
Siciidow, doontan keligaa waa seexda mise dadka la seexda?
Aniga kaligeygu.
Xagaa seexataa badna?
Dusha siyaadaanu waa kaa.
Waxaan isleeyahay marka labadaas hadal ee isdhaafsan shaki ayay qof walba gelin karayaan. Waxaana aaminsanahay haddii ninkaasi loo heli lahaa dad dhalinyaro ah xataa oo si fiican su'aala u weydiin lahaa, in la garan kari lahaa ninkaasi inuu ka shaqaynayo waxyaala khatara ayaan aaminsanahay. Waayo qof halkaa jooga oo Soomaali caloosheeda ku jira oo aan Soomaali ahayn, luqadiisu aad aragtaa inay weli aysan xataa fadhinin, aan shaqaysanin, sida uu ku helayo waxaanu raashina anugu kulley ma garanayo.
Kaa.
Madbakhii weeyaan. Wax walba ku yaala, maxaa ku yaala cunto?
Cunto waxaa yaala daqiiq baan haystaa.
Daqiiq.
Baastaan haystaa.
Natus natus.
Baas.
Daqiiqdii.
Baastaan haystaa. Daqiiq baan haystaa.
Baasta haysataa, maasha Allah. Horta Daqiiqda xagana, daqiiqdan waa
Daqiiqdana waa taa. Daqiiq.
Waa hagaag. Biyahagana waa haysataa?
Waan haystaa.
Okay, waa hagaag. Oo shaaha ku tuurtay?
Shaa.
Shaaha ku tuurtay.
Wax walba waan haystaa buu leeyahay, cidda siisana ma sheegayo, halkaasuu iska degan yahay. Yaa ku dhex biilaya gudaha meesha? Marka shaqadu ka shaqeysa maxay tahay? Su-aalaha aan islahaa wiilkaa dhalinyarada uu weydiin doonaa, laakiin nasiib darro uusan weydiinin, hadduu weydiiyana uusan soo gudbinin. Markaan si macquul gal ah aan u fiiriyey ninkan iyo environmentiga uu joogo, hadalkiisa, waxa uu haysto, ee laba aragtiyadood mid ayaa iga soo baxay. Waxaan aaminsanahay mid ka mid a markaa inuu ninkan yahay Itoobiyaanka ah ee meesha ugu dambeysa Soomaaliya jasiiradeeda keligiis marka iska dhex fadhiya. Kow, inuu yahay nin Etoobiyaan ah oo askari ah oo halkaa u jooga shaqo ay dowladdiisa usoo dirtay, markaasna iyagu ay biilaan, oo nin lacag haysta uu yahay, dadka uu dirsado wuxuu raba ama asagu uu soo gato, laakiin meesha wuxuu ka qabanayo shaqo ay dowladdiisa usoo dirtay ay tahay, waanan aqoon haddee xataa jaajuusnimo ha ahaato, laakiin askari halkaa jooga oo Etoobiya u jooga oo shaqo ayaga u qabanaya inuu markaasi yahay. Midda labaad oo iga soo baxdana waa inuu yahay mid la shaqeeya, maxaa la yidhahdaa, dowladaha shisheeyaha ah ee iska booba kalluunkeena oo loo yaqaano illegal fishingka. Maraakiib bay wataan, waxbay fishing garaystaan, waxay carursaan bay qaataan, habeenkii bay yimaadaan, way xaalufiyaan baddeena. Aad bayna uga caan yihiin Filibiinka iyo balaayadaas iyo markabkan xataa ciddii hore iska lahayd waa Filibiin buu leeyahay, mar waa Chinese buu leeyahay, laakiin Filibiinka iyo Chinese shuqul iskuma laha. Siday doonta ha noqoto, marka inuu kooxaha la shaqaysto xaalufiyo baddeena ee waa suurtagal oo illegal fishingka uu ka shaqeeyo, ayada nasarkeeda waa sharci darro. Mar wuxuu soo saarayaa bahal lagu galo badda oo safetyga oo la xirto, wuxuu leeyahay xataa bahashan waan haystaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu habeenkii markay yimaadaan uu la shaqeeyo ama intuu raaco uu muddo la maqnaado uu soo laabto meeshan uu hoy u yahay, kooxahana uu la shaqaystana waa suurtagal.
Waa taa. Waxaan haystaa jiileegii badda. Hadduun badda galona ama jiileegin gashada.
Waa gar.
Waa sida weeyaan.
Waaya.
Labadaas arrimood mid ka mid ah ayaan aaminsanahay inuu ninkaani yahay, laakiin haddii la heli lahaa dad dhalinyaro ah oo feejigan, su-aalo badan la weydiin lahaa, wax badan baa laga ogaan lahaa, kabacdina meesha waa laga cayrin lahaa ama xabsi baa loo taxaabi lahaa. Dhalinyaradu marka waa inay muuqaalada noocaan oo kale duubayaan ee traverska ah, kuwa kalluumaysanaya, dadka noocaan oo kale waa inaad wax weydiisaan. Dadkan Soomaali ma ah, dhulkana lama leh, ma dhex degi karaan. Waa inaad weydiisaan, maxaad dalka ku joogtaan, yaa idin keenay, maxaad qabanaysaan? Xataa baxa waa shacab, waa keligii, waad cayrin kartaa, baxa baa la yidhahdaa. Ma arkaysaan? Maaha inaad iska fiirisaan, maaha inay caadi la noqoto in dalkiina ciddii rabta iska timaado, iska dhex degto, iska fishing garaysato, iska dhex degnaato, waxaa lama ogolaado. Taa marka waxaan isleeyahay ayaduna waa message aan rabo inaan dhalinyarada u sheego si guud. Marka dalkeenu haduusan dowlad lahayn, waa in dhalinteenu ay soo jeedo. Wax walboon aragnana oo aan Soomaali aysan wadanna waa inaan isweydiin karno, isla markaana iska fiirin karno. Intaasaa muuqaalkan kusoo koobaya, dib isaga soo laabanayno. Waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.